Kalfadhigii 32aad ee golaha sare ee dalladda heer qaran ee dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa haasaa ka mid si rasmi uga furmay xarunta guud ee dalladaasi ku leedahay gudaha Hargeysa. Halkanina waa mid ka mid a howlka ka dhex binaysan xayndaabka guud ee xarunta dalladda SONYO ay ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana saaka ku kulansanaa 21-ka xubnood ee uu koobsado aqalka sare ee dalladda SONYO. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaas iyo sidoo kale hogaanka sare ee dalladda SONYO ayaa qayb ka ahaa ka qaybgalka shirkani. Oo ugu horeyna waxaa goobtan ka hadlay gudoomiyaha guud ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Siyaad Cumar Cali, isagoona faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda gaarka ee uu xambaarsanaa kulankan u furmay golaha sare ee dalladda SONYO.
Wixii noo qabsoomay haddaan boardka nahay iyo wixii noo qabsoomay waaxda secretariatka haddaanu nahay, waxaasoo dhan baan isleegi doonaa insha Allah. Waxaan filayaa gabagabada berri kolley resolutionana waa laga soo saari doonaa, shuruucaha iyo procedurada xafiisku leeyahay wixii ka qabyaa. Waxaa kaloo iyaduna kolley dhici doonta bayaan guud, oo kolley bayaankaa guudna ay qayb muhiima ka noqon doonaan xaaladda guud ee aynu hadda qaranku ku sugan yahay. Kolley duruufo badan baa hadda inagu gadaaban, abaaraa jira, waxaa jira arrimooyin doorashooyin baa jira, waxaa jira arrimo moogta sixir barar baa jira. Arrimaha ijtimaaciga guudna kolley qayb bay ka noqon doonaan, maadaama dhalinyaradu ay qayb ka yihiin bulshada. Marka laga yimaado arrimaha dhalinyarada iyo arrimaha ururada dhalinyarada iyo arrimaha SONYO, marka laga yimaado kolley axwaasha guud ee nagu gadaamana, yani ragga meesha fadhiya iyo gabdhaha fadhiyay wadcigoodu aad buu bisil yahay, yani way la socdaan xaaladda guud halkay marayso. Intii tamarteeda wax ka qaban karno kolley bayaanada ka mid noqon doonaan, si official aad noogu furi doontaan. Waxaan rajaynayaa labada cisho in midho dhal wax anfaca dhalinyarta Somaliland, wax anfaca mustaqbalka midhaha soo socda ee Somaliland, kalfadhi kastoo la isku yimaadaba inuu kasoo baxo midhe loo aayo oo dani noo wada ah dhalinyarta iyo bulshada qaybeeda kala duwanba.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdiqani Maxamuud Jidhe, ayaa isaguna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey kalfadhiga 32aad ee dalladda SONYO.
Kalfadhigii 32aad ee golaha sare ee SONYO, golaha toddobaad, waana kalfadhigiisa saddexaad. Ilaahay baa mahadleh mar saddexaad shir noocan oo kale isugu keenkeenay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii garab iyo gaashaanba dhalinyarta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, ayaa isaguna dhankiisa faahfaahiyey ahmiyadda gaarka ee dalladda SONYO ay u leedahay dhallinyarada Somaliland iyo guud ahaanba qarankani Somaliland.
Staafkiisa aad baan u wada shaqeynaa runtii, waanaan uga mahad celinayaa Siciid iyo saaxiibadiisa kale la shaqeeya ee Cabdifataax ka mid yahay, inay wasaaradda si fiican bay ula shaqeeyaan. Sida runtaa wasaaraddana dadka qaar baa u haysta inay shaqadeedii bar ka mid ah ay SONYO ku wareejisay oo hoosta ay ka nuugto. Idinku u guntadoo ha ka xishoonina, waxa weye hoosta ha dhigin oo ha kala baqanina oo haysodhanina haddii maanta ajendaha lasoo dhigo dee dadka qaar baa dhib. Waa inay lagu loo adkaystaa in waxa weeye la doodo, la kala ra'yi duwanaado, haddana aan meeshii dee lagu kala tegin. Ra'yigaasi waa ka dhismaha runtii keenaya adduunyada waxa weye horu martay oo dhan waxa lagu dhisay waa araada kala duwan.
Gunaanadkiina waxaa goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, isagoona dhankiisa hoosta ka xariiqay ahmiyadda gaar ahaaneed ee bulshada da'yarta ay daladani u leedahay iyo sidoo kale doorka lixaad kale ay ka qaadato horumarinta guud ee da'yarta Somaliland.
Aad iskaga timaadeen waddanka oo dhan, aad iskaga timaadeen Sanaag ilaa Saylac iyo meel walba aad iskaga timaadeen. Annagu haddii aan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha nahay, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Muddadaa yareen joogana waxaan dareemay SONYO iyo wasaaradda inay ka dhaxeeyaan wada shaqayni inay ka dhaxayso. Waanu kulannay madaxda sare ee SONYO, Siyaad iyo agaasimahaba, guddoomiyaha iyo agaasimahaba waanu kulannay. Howlihii hore inaan intii hore kasii dardar gelinno ayaan heshiisnagu dhex maray. Waanan filayaa iyaguna in ay ballankaa aan wada galleen halkaa ku gallay in ay fulinayaan, annana xaggeenna aanu fulinayno. Wasaaradduna keligeed socon kari mayso, oo wasaaraddu mandatekeega waxaa ka mida ugu weyn waa dhallinyarada. Soonyana keligeed socon mayso. Marka waxa weeye gacmo wadajir bay, laakiin waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan waxyaalaha bulshada aafeeyey ee dhibaatada ku ah, sida tahriibka, qabyaaladda iyo waxyaalo kale.
Oo iyagu bulshada ragaadiyey in iyo caruuraha tusaale ahaan islaaya ee koox kooxda isku laynaya, waxaasoo dhani waxyaalo bayaankaasi inuu ka soo baxo waxyaalo lagu diirsan karayo, marka dambena bayaanka soo baxaa action iyo follow up iyo dabagal uu isku bedelo.
Kalfadhigani waa mid afartii biloodba mar la qabto, islamarkaana ay isugu yimaadaan 21-ka xubnood ee koobsata dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Xubnuhuna waa kuwo ka soo kala kicitima gobollada iyo degmooyinka dalka, ayaa ah mid lagu falanqeeyo waxyaabaha uu hirgelay afartii bilood ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan hoggaanka dalladda SONYO iyo sidoo kale golaha sare ee dalladani 4ta bilood ee fooda ku soo haya xilligaasi. Waana shirkii 32aad ee sidan oo kale ay isugu yimaadaan tan iyo laga soo bilaabo markii dhidibada loo taagay daladani SONYO. Kulankuna waa mid socon doona muddo 2 cisho ah. Dalladda SONYO ayaa ah dalladda u taagan kobcinta, koruqaadka iyo sidoo kale tayeynta dhallinyarada Somaliland. Intooda badanna waxay qayb lixaadle ka qaataan qaabka ugu habboon ee dhallinyaradu ugu guulaysan lahayd hamigooda gaarka, islamarkaana uga soo dhex muri lahaayeen ujeedooyinka iyo hadafyada gaarka ee inta badan ay hiigsanayaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.